Dowladna wax alaale waxay ka shaqaynaysaa ma jirtee. Haddada iminkaan kula soo hadlayo, nin Abubakar Cabdillah bay is yidhaahdeen dila oo kaada ku dilo, awrkii isagoo furaya awr uu leeyahay ayaa awrkii iyo mashiiba rasaas ku xidheen. Dabeetna ninka wuu dhintay bay is yidhaahdeen, oo ninkii Ilaahay ma dilin, awrkiina wuu dhintayba. Awrkii bay dileen oo rasaastii inankii hoos fadhiyay awrkii bay ku jarjareen, inankiina waa disheen bay is yidhaahdeen. Dabeed way yaaceen oo waxay ku condhaale dabaalde ka ridayaan, wadiyaabaysa iminkay leeyihiin rag baanu soo lay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo caalamka meelaad igala socotaanba, waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa hadahan oo kale magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, waa maalin Salaaso ah, waana 8-da bisha afraad, sanadkuna waa 2025. Idaacaddan gelin hore waxa aanu ku wareysanay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada madaniga ah ee SSB oo wakhtigan ku sugan aagga u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle, oo xaalada colaadeed oo ay halkaa ka taagan tahay, wakhti weli ay xukuumadda xisbiga Waddani ay xoogga saarayso in ay hubka dhigis ku samayso ciidanka madaniga ah ee goobahaasi ka difaacaya deegaanadooda iyo dalkooda iyo hantidooda, wakhti ay xukuumaddu leedahay annaga ayaa amniga ku filan ee ciidamadu ee madaniga ahi hubka ha dhigaan, balse ay cadowgu weli halkaa usoo taagan yihiin, ayaa waxaa isu soo taraya in arrintan ay werwer badan ka muujinayaan dadka deegaanku. Sidoo kalena saraakiisha ciidanka SSB ay go'aan adag ka qaateen in aanay dadka deegaanka iyo eriyada jooga marnaba aanay hubka dhigaynin, haddiise ay dowladdu xataa tidhaahdo waanu ku filannahay, inay hubka guryahooda geysanayaan oo ay ku eegayaan bal ciidanka qaranka ee la sheegayaa in ay ammaanka deegaankaasi sugaan. Haddaba xaaladahanoo colaadeedu aad si aada isu soo tarayso, dadka cadowga ahina mar walba ay eeganayaan in ay maatada iyo xoolaha taargadgareeyaan, ayaa waxa aan wax ka weydiinay mid ka mid ah saraakiisha SSB oo xilligan ku sugan bartamaha Qorlugud iyo Buuhoodle. Waxa aan wax ka weydiinay bal in ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda xisbiga Waddani ay amnigooda ku filan tahay, sidaa darteedna ay iyagu hubka dhigayaan ama ay isku hadlayn karaan in ciidamada qaranku ay amnigooda sugi karaan oo ay xoolahooda iyo hantidooda ay ilaashanayaan ee cadowga shuftada ka ilaashanayaan, ay xukuumaddu qaadayso damaanadeeda. Isaga oo aan wax ka weydiiyey xaaladdu sida ay hadda tahay, ayaa waxa aan sarkaalkaasi uu inooga warramayaa bal xaalku sida uu yahay. Soo dhowow taliye, waxaan rajaynaynaa inaad war naga siiso bal xaaladdu sida ay iminka tahay, in aad ku hadlayn kartaan xukuumadda amniga deegaankaas iyo xoolihiin aad ilaashanaysaan. Bal soo dhowow oo war sugan halkaa naga sii, taliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, wallaahi adeer aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, waa la nimcaysan yahay, hadda loo khirsay, waa la nabad qabaa. Dowladna wax alaale waxay ka shaqaynaysaa ma jirtee. Haddada iminkaan kula soo hadlayo, nin Abubakar Cabdillah bay is yidhaahdeen dila oo kaada ku dilo, awrkii isagoo furaya awr uu leeyahay ayaa awrkii iyo mashiiba rasaas ku xidheen. Dabeetna ninka wuu dhintay bay is yidhaahdeen, oo ninkii Ilaahay ma dilin, awrkiina wuu dhintayba. Awrkii bay dileen oo rasaastii inankii hoos fadhiyay awrkii bay ku jarjareen, inankiina waa disheen bay is yidhaahdeen. Dabeed way yaaceen oo waxay ku condhaale dabaalde ka ridayaan, wadiyaabaysa iminkay leeyihiin rag baanu soo lay. Marka iska ciyaarayaan nimankan wadaniga ee dalka doonaya inay cadowga u gacan geliyeen.
Waa tahay taliye, aad iyo aad baanu u fahanay. Waxaa meesha ka muuqata in aanay jirin amni dadkaa shacabka ah iyo xoolahooda ay ilaa iminka xukuumadda talada haysaa ay ku damaanad qaadayso. Sida aad sheegtayna, waxa ay dileen iyaga oo doonaya ninka iyo awrkaba inay dilaan, balse awrkii unbay rasaas ku googooyeen sida aad sheegtay, ninkiina waa roolya. Sidaa ayna qof iyo awr iyo islaan iyo ilmo yar iyo geeljire midna u bixinaynin ayaa meesha taalla. Cid wax ka qabatay iyo xukuumad wax ka qabatay midna ma jirto.
Haddana dadkii wax iska celinaya ayay xukuumaddii ku mashquulsan tahay siday hubka uga dhigi lahayd. Tani waa arrin cad oo taarget ah, lagu taarget garaynayo beelaha deegaanada degan in hubka lagaga dhigo, in cadowga loo jebiyo, in lagu dulmiyo, in ay noqdaan dad aan waxba iska celin karin, xukuumad iyo dowlad wax ka celisana haysanin, sidaana lagu qaato deegaanadooda, hantidooda, guryahooda, xoolahooda. Taasaa meesha ka cad oo aan gabbasho lahayn oo muuqata. Waa qorshe cad oo kooxdii isdaba socotay ee xisbiga Waddani magiciisa huwanayd ay ku shaqaysanayso siday beesha iyo deegaanka u gumayn lahayd, huwantii ay u ballan qaadayna ay faraha ugu gelin lahayd. Taasi waa midh cad. Dadkaasina deegaankaa deganna maalin walba waa ay soo cabanayaan, waa ay arkaan in duulaan lagu yahay, in dowlad loo magac dowladeed iyo xukuumad Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo gabaday, qorshuhuse uu yahay in la gumeeyo oo cadow gacanta loo geliyo, cadowgii lala shaqaynayey ee loo adeegayey ee Somaliland oo dhanba in gacanta loo geliyo maanta lagu taamayo cadow fog iyo mid dhowba. Dadkaa runtii in badan baanu kala talinaynay, war xaaladdu sida ay tahay waa aragtaan, war arrintu doorasho ka weyn, war arrintu dimuqraadiyadda Somaliland ka weyn, war wax kalaa meesha ku jira, waar ka jooga, waar ka tashada, waar ka fiirsada. In badan baanu ku lahayn. Ku digan kari maayo maanta, waa deegaankaygii iyo dadkaygii bay u badan yihiin, laakiin talo umaanaan yaraysanin, aragtida iyaduna way fogeyd, waanuna arkaynay waxa meesha ku jira. In lagu soo gabanayo beel Garxajis baa loo diidan yahay kursi, laakiin ujeeddo ka fog oo cadow loogu shaqaynayaa ay jirto, oo kooxo ishuwan oo kooxo diimeed leh oo la shaqeeya kooxaha argagixisada ah, kooxo huwanta u shaqeeya, kooxo Somalilaannimadaba inay soo aftaraan ka shaqaynayay, intaasoo kooxood bay isugu jireen. Intabana waanu arkaynoo nagama qarsoonayn. Shacabka iyaga iyo dadka iyagana waanu uga digaynay. Saacadii ugu dambeeyey Qorlugud baa la isla tegey, doolar baa lagu dul qaybsaday, fawdo iyo dowlad la'aan baa lala dul tegey. Raggii ka shaqaynayaba maanta ugu calaacal badan. In adeerkay Maxamed Cawil si arag baa ka mid ah ragga maanta saxaafadun saa u taagane qaylinaya ee wixii aanu lahayn ka joog isaga loogu horreysayey lagu dulmay. Suldaan salaadiinta beesha galbeedka Burco ka mid ah baa shalayta saxaafadda u fadhiyo dhoobi geela Dhulbahanta u raaci jiray ku sheegayey. Maalintii uu hor ordayeyna hiiro buu ahaa iyo ninka Maxamed Cawil si arag buu ahaa. Markii lagu danaystayna ee lagu dangaadhayna dhoobi baa lagu sheegay Dhulbahante geela u raaci jiray. Waxaasoo dhan ayaanu arkayno. Waxaan le war wax iska hubiya, war wax iska hubiya, waa xaalad kalea meesha ku jirta, waar berrita halkaa lagaaga tegaya, waar ninka lagu dangaadhaya waa adiga, waar ninka lagu guuraya waa adiga, waar dowladnimo iyo jiritaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa kala dooranaysaan baaba baabi'ina baabi'i baana maanta ku jirtaan ee u adkaysta. Waxay ku soo ururaysaa, waa aragtaan in aan geel laydiin bixinayn oo ari laydiin bixinayn oo awr laydiin bixinayn oo geeljire laydiin bixinayn, haddana ay dowladda Somaliland ku mashquulsantahay adiga inay hubka kaa dhigto. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalayaal, tashada, talana dib isugu noqda. Inta maanta hubka laga dhigay gaadhaya, intiina kale dib u tashada baan leeyahay.